Wasiirada Galmudug ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Cadaado waxa ay kaga hadleen arrimaha amniga iyo sidoo kale abaara ka jira deegaano kamida Galmudug. Waryaheena Mubaarak Maxamuud ayaa warbixintaasi Cadaado nooga soo diray.
Kulanka golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug ee maanta ku yeesheen magaalada Cadaado ayaa waxaa shir gudoominaya madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi. Inta uu socda kulanka ayaa looga hadlay qodobo dhowra, waxaana ka mid ahaa qodobadii kulanka looga hadlay arrimaha amniga, siyaasadda, arrimaha bulshada iyo sidoo kale abaaraha ka jira dalka, khaasatan abaaraha ku dhuftay deegaanaha hoos yimaada maamulka Galmudug. Kulanka marka uu soo dhammaaday ayaa warfidyaenka waxaa la hadlay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi.
Runtii waxyaabaha looga hadlay shirka maanta waxaa ka mid ah arrimaha amniga deegaanada Galmudug, arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada iyo maaragtay arrimaha abaaraha iyo dhibaatooyinka ka jira maaragtay deegaanada Galmudug ayaa aada iyo aad looga hadlay, si toosana maaragtay loo falanqeeyey. Runtii inta ka horreysa waxaan maaragtay soo dhaweynay oo maaragtay si fiican usoo dhaweynay xildhibaanadii shalay la dhaariyey ee dowladda Soomaaliya. Runtii waxay ahayd horumar weyn oo ummadda Soomaaliyeed eegsanaysay. Waxaan rajeyneynaa mar dhow inay doorashooyinka inta ka dhiman ay dhamaystirmi doonaan, waddankana maaragtay uu aadi doono meel fiican iyo weji fiican iyo si fiicanna maaragtay ay u dhammaan doonto maaragtay haddii Ilaahay yiraahdo. Runtii taas waa mid mahad leh. Runtii waxaa laga hadlay dhammaan arrimaha amniga oo deegaanada Galmudug, haddii aan lahayd degmada Gaalkacyo, haddii aan lahayd degmooyinka kale sida Hobyo ama maaragtay degmooyinka kale oo dhan. Arrimaha amniga ayaa aad iyo aad looga hadlay iyo waxyaabaha ka jira oo dhan. Runtiina waxaa la isla gartay maaragtay tayeynta amniga deegaanadaas oo dhan iyo sidii maaragtay wax looga qaban lahaa, ammaankoodana loo sugi lahaa dhammaan deegaanada Galmudug oo dhan iyo meel walba maaragtay dhib amni ka jirana maaragtay in sidii wax looga qaban lahaa runtii.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa sidoo kale soo hadal qaaday in hay-adaha samafalka ay kala hadleen sidii gurmad deg deg ah lagu samayn lahaa dadka ay abaaruhu ku dhufteen.
Runtii hay-adaha samafalka ilaa iyo waxaan kala hadalnay, kula shirnay laba magaalo, Gaalkacyana oo kula shirnay waxa Mudug ka shaqeeya o dhan, Cadaadana waxaan kula shirnay waxa Galguduud ka shaqeeya o dhan. Waxay naga ballan qaadeen inay sida ugu dhaqsaha badan ay kusoo jawaabi doonaan. Waxay sameeyeen survey ay ku tageen dhammaan deegaanada Galguduud iyo Mudug oo dhan ama Galmudug oo dhan. Waa jawaabtiina way soo ururiyeen. Qaar ka mid ah ayaga hadda waxay bilaabeen inay deeqay bilaabaan, inta kalena waxaan ka rajeynaynaa runtii inay bixin doonaan haddii Ilaahay.
Dhinaca kale, Maxamed Xaashi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, ayaa sheegay in deeqa ay gaarsiiyeen dadkii ka barakacay deegaano ay dhowaan kula dagaalameen Al-Shabaab ee ku yaala bariga gobolka Mudug.
Runtii deegaanadaas saa la socotaba ee dagaala ka dhacay, dad badana kasoo qaxay. Meelihii dad kusoo qaxeen Galmudug waxay ka geysatay inay cunadii iyo wax ka bixisay iyo howlahaas oo dadkii wax siiso, laakiin weli dhibka waa jiraa oo meelaha baaqa hadda aan dareyna ka mid tahay oo dadkaas soo barakacay in loo gurmado u baahan yihiin.
Mubaarak Maxamuud Aadan, Somali Cable TV, Cadaado.